Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey labadiisa ku-xigeen. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Riyali.
Agaasime ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Qoraal ka soo baxay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed oo ku taariikheysnaa 16-kii bishan Julaay 2018 oo ku beegan maanta ayaa waxaa shaqada looga joojiyey sarreeye guuto Cabdalla Cabdalla Maxamed iyo weliba Korneel Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Jaamac. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xilka ku-xigeenka NISA loo magacaabay sanad ka hor, kaasi oo ku yimid dalab ka yimid agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Sambaloolshe. Sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa in muddaha soo hayay xilka ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo loo magacaabay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalkan ka soo baxay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Xuseen Cusmaan Xuseen, ayaa lagu faray dhammaanba hogaanada kala duwan inay u hoggaansamaan shaqo joojinta labadaasi mas-uul lagu sameeyey. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.